Waa 9-ka Abriil sanadka 2026. Subax wanaagsan khiyaarta nala socotay, kusoo dhowaada tabin ku saabsan wararka dagaalka gobolka Bariga Dhexe iyo xiisada oo gabidhaclaynaysa guud ahaanteed basaaka. Dagaalka ka soconaya wadanka Lebnaan ayaa waxaa lagu soo waramayaa khasaaraha dhimashadu inuu sii kordhayo, islamarkaana uu ku dhow yahay ilaa iyo 300 oo qof, halka dhaawaca uu gaarayo ku dhowaad 1500 oo kale, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'il ay si ba'an duqaymo halkaasi ugu qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay gabidhaclaynayso, islamarkaana aysan lahayn sal fadhiya. Haddii ay ku milanto xaaladda wadanka Lebnaanna, uu tilmaamay inuu ka qaadi doono tallaabooyin deg deg ah. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa xaqiijiyey in wadankiisa uu yahay mid ka mida tiirarka aas-aasiga ah ee xabad joojinta ay u arkaan joojinta dagaalka wadanka Lebnaan. Haddii kale waxa uu ku dhawaaqay in xiisaddu ay noqon doonto mid baraka ma laha. Madaxweynaha wadankaasi Faransiiska Emmanuel Macronna waxa uu ku baaqay dagaalka wadanka Lubnaan oo la joojiyo macnihiisu inuu noqon karo xiisada gobolka Bariga Dhexe oo soo dhammaata. Wadanka Bakistan iyo dalal kalena waxay ku baaqayaan in la joogo wakhtigii dhinacyadu ay ixtiraami lahaayeen xabad joojinta. Israa'il waxay ku tilmaantay in iyada keliya ay ogeyd xilliga dagaalka gobolka Bariga Dhexe la hakin doono. Tallaabada Trump uu qaadanay ahayd mid lagu qorsheeyo gudaha wadankaasi, waa sida ay leeyihiin nidaamka Israa'il, iyadoo warbaahinta dowladdu ay ka hortimid hadal uu dhowaan warbaahintaasi ka sheegay ama warbaahinta kala duwan uu ka sheegay ra-iisul wasaare Netanyahu. Xiisaddu waa sii kordhaysaa, dagaalkuna waxa uu muuqanayaa in uu ballaaran karo, iyadoo xabad joojintu ay ku kutubayso luga booca, lagana baqayo in ay mar kale rasaasta qoriga dhuuntiisa ka baxdo. Mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe saaka sidee loo macnayn karaa? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa oo aad si toosa ugala socotaan channelka Barrow Show. Khiyaarta ay nala socotaay, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday wadanka Iiraan inay la yimaadaan laba qorshe oo midkood la qaadan karo, si dhabana loo wajahi karo. Waa inay qaataan wadada dagaalka ama waa inay si dhaba u wajahaan xalka xabad joojinta iyo miiska wadaxaajoodka, meelna iska dhigaan arrinta dagaalka wadanka Lubnaan. Iyaga ayaa ismoodsiinaya, ayay yidhaahdeen, Iiraan in ay qeyb ka ahayd xabad joojinta wadankaasi Lubnaan iyo ururka Xisbiga, hase haatee haatan la joogo xilligii ay si kale u fakeri lahaayeen. Magaalada Budapest ayuu ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance, xilli halkaasi uusan ka duulayay, wariyaashuna ay weydiiyeen su-aal aada iyo aada muhiim u ahayd. Ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka JD Vance ayaa si adag ugu digay dowladda Iiraan inay si dhab ah u wajahdo wadaxaajoodyada socda, isagoo sheegay in haddii kale ay jiri karaan ikhtiyaaro military uu qaadi karayo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Vance oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Budapest ka hor inta uusan dib ugu laaban Washington ayaa caddeeyey in heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uusan sinaba u quseyn, buu yidhi, nidaamkaasi Lubnaan ka dhisan iyo weliba kooxaha gacansaarka laleh wadanka Iiraan. Iiraaniyiintu waxay u malaynayeen in xabad joojintu ay ku jirto Lebnaan, balse arrintaasi gebi ahaanba ma jirto, ayuu Vance u sheegay warbaahinta. Lebnaan kama mid ahaa heshiiska, ayuu ku celiyey isagoo wariyaasha la hadlayay. Waxa uu xusay in waxa lagu heshiiyey uu diiradda saaraya Iiraan oo keliya, laakiin xulufadeedu aanay meesha ku jirin. Hase ahaatee Israa'il, dalalka Khaliijka iyo Maraykanku ay si dhaba xabad joojintu u qusaysay. Waxuu intaa ku daray in Israa'iil ay muujisa, buu yidhi, isxakamayn marka ay timaado xaaladda waddanka Lubnaan ka taagan iyo dagaalada socda. Dhankiisa, madaxweyne Trump ayaa xaqiijiyey in dalka Lubnaan laga saaray heshiiska, isagoo sheegay in dagaalka halkaasi ka socda uu yahay mid gooni ah, taasoo la xiriirta, buu yidhi, ururka Xisbiga Ee halkaasi ka dagaalamaya. Cadaadiska ku saabsan wadaxaajoodka ayaa aada u sii kordhaya. Vance waxa uu ku baaqay in Iiraan ay si dhaba u gasho wadaxaajoodka, isagoo yidhi Iiraaniyiintu waa inay qaadaan tallaabada xigta, haddii kale Madaxweyne Trump waxa uu haystaa doorashooyin badan uu dib ugu laaban karaya, buu yidhi, dagaalka. Waxa uu sidoo kale ku adkaystay in Maraykanka uusan doonayn in Iiraan ay yeelato awood ay ku samaysata nuclear, islamarkaana ay tahay in ay joojiso kobcinta uraniumka, ujeedkiisuna uu yahay mid dhab ah, islamarkaana aysan hubkaasi samaysan karin. Arrinta marinka Hormus ayuu ka hadlay ku-xigeenka Maraykanka madaxweynaha ka ah, waxaana uu sheegay in iyadoo Vance uu sheegay in ay koror laga dareemayo dhaqdhaqaaqa maraakiibta, islamarkaana Maraykanku uu rajaynayo in marinkaasi si wanaagsan loo furo oo wixii hadda ka dambeeya dowladda Lubnaan aan dowladda Iiraan aan idhaahda aysan wax saameyna ku yeelan karin. Wasaaradda caafimaadka ee wadanka Lubnaan ayaa ku dhawaaqday dadka ku geeriyooday dagaalka saacadihii ugu dambeeya lagu qaaday wadankoodu inay gaarayaan 254 qof, iyadoo laga baqdin qabo in ay sii kobcaan tirada, ay sii kororta baa layidhi tirada dhimashada, maadaama duqeymaha Israa'il ay daqiiqad daqiiqad u soconayaan, halka dhaawaca uu ku dhow yahay 1500 oo qof, sida ay ku waramayaan hay-adaha caafimaadka oo wasaaradda caafimaadku ay xogtooda iminka si toosa u baahinayso. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron oo la hadlay dhigiisa wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe sida ugu dhaqsiyaha badan in loo joojiyo, iyadoo la tixgelinayo xiisada bini-aadanimo iyo weliba tan nabadgelyo ee ka taagan wadanka Lebnaan, loona baahan yahay dhinacyada dagaalamaya inay isxakameeyaan, sida uu wariyaasha u sheegay. Macron ayaa ku baaqay xabad joojinta u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan inay tahay tallaabo muhiima oo loo baahan yahay inay horseeddo wadaxaajood ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga Bariga Dhexe. Macron ayaa shaaca ka qaaday in qadka taleefonka uu kula hadlay madaxda Iiraan iyo Maraykanka oo ay ku jiraan Trump, isagoo ku bogaadiya go-aankooda ku aadan inay aqbaleen xabad joojin. Waxaan u sheegay in aqbalaada xabad joojintu ay tahay doorashada ugu wanaagsan ee suuragalka ah, ayuu yidhi madaxweynaha Faransiiska. Waxa uu dhinaca kala jeediyey baaq ku wajahan dhinacyada ishaya ee ku dagaalamaya gobolkaasi Bariga Dhexe. Macron ayaa muujiyey rajadiisa in dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda, gaar ahaan kuwa ku suntan ku sugan, buu yidhi, Lebnaan, ay si buuxda u ixtiraamaan xabad joojinta. Isagoo hadlaya waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynayaa in dhammaan dhinacyadu oo ay ku jirta Lubnaan ay si buuxda u dhowraan," buu yidhi, heshiiska xabad joojinta, isagoo intaa ku daray. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in xabad joojinta ay tahay mid dagaalkaasi soo afmeeraysa. Weli wadanka Lubnaan xiisada ka taagan waa mid kacsan, waxaana laga baqayaa dagaalka inuu sii xoogaysto, iyadoo boqolaal dadana ay saameyn ku yeeshaan, sida dowladdaasi Iiraan ay goor dhoweyd hadalka u dhigtay. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay mid ka mid a arkaanta ama tiirarka lagu dhisay xabad joojinta wadanka Iiraan inay qeyb ka tahay joojinta dagaalka wadanka Lubnaan ka taagan, haddii kale ay diyaar u yihiin inay dib ugu laabtaan dagaalkan. Madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in xabad joojinta ka hirgasha Lubnaan ay tahay mid ka mid a shuruudaha aas-aasiga ee qorshaha ay Tahraan soo bandhigtay, kaasoo saldhig u ah, buu yidhi, heshiiska xabad joojinta ay la galeen Maraykanka. Sida ay baahiyeen wakaaladaha wararka oo ay ka mid tahay tan Iiraan ee ISNA, Pezeshkian ayaa arrintan u sheegay wadahadal taleefon uu la yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Madaxweynaha wadanka Iiraan waxauu yidhi: "Aqbalaada Iiraan ee xabad joojintu waxay muujinaysaa mas-uuliyad iyo rabitaan dhab ah oo lagu xalinayo khilaafaadka si dimuqraadi ah, hase haatee dowladda Maraykanka iyo Israa'il ay tahay cidda ka warwareegaysa inay si dhab ah dagaalkaasi loo soo gabagabeeyo, islamarkaana xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe loo afmeero."
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo madaxa ciidda ka ceshanaya ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay kula heshiiyey dagaalka in la joojiyo, iyadoo yoolasha guud ahaanba Israel ay damacsan tahay la xaqiijinayo. Dagaalkan ma dhammaan, laakiin rabitaankiisa waxaa soo jeedisa xal hadda in la gaaro nidaamka Israel, ayuu yidhi. Warbaahinta nidaamkaasi ayaa sidoo kale ganafka ku dhufatay hadalka Netanyahu, waxaana ay ku tilmaameen mid malageeg galay oo aan la aqbali karin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu ku yimid isku duwid lagu sameeya, buu yidhi, Israa'il, iyadoo meesha laga saaray in Tel Aviv si lama filaana ay ku noqday go'aankaasi. Netanyahu oo muuqaal kusoo duubay xafiiskiisa kadibna ku dhawaaqistii Trump ayaa waxuu yidhi: "Xabad joojinta kumeel gaarka waxay ku timi sida ay rabtay Israa'il, Maraykankana nagama yaabin daqiiqadihii ugu dambeeya uu ku dhawaaqaya heshiiskan. Aniga iyo madaxweyne Trump oo aan isla soconnay, soo jeedintana Israa'il baa iska lahayd," ayuu yidhi. Hase ahaatee, hay-adda warbaahinta Israa'il ee Kaan loo yaqaano ayaa ka hortimi hadalka ra-iisul wasaaraha, iyadoo sheegtay in heshiiska aan lagala tashan, hase ahaatee goobtaasi fagaaraha ah lagu bahdilay. Warbixinta ayaa lagu xusay in saraakiil amni oo aan la magacaabin ay sheegeen in heshiiska xabad joojinta uu toos u dhexmaray Maraykanka iyo Iiraan, in Israa'iil aan la siin fursad ay ku soo bandhigtay ujeedooyinka u haray, iyo in wada shaqaynta militari Israa'il iyo Maraykanka ay ku jirta, baa layidhi, markii lasoo dhaafay mugdi, taasoo keentay Trump inuu ku degdegay heshiiskan inuu galo. Saraakiisha Israa'iiliga ayaa sidoo kale sheegaya inay filayeen in Trump uu go-aan noocaan ah qaadi karay mar kasta, balse wakhtiga la doortay uu ahaa mid aada loogu degdegay. Qalalaasihii niyadjab ayaa gudaha Israa'il laga dareemay markii Trump uu arrintan ku dhawaaqay. Warbaahinta nidaamku waxa ay sheegeen in go-aanka Maraykanka uu sababay niyadjab ka dhexdhacay hay-adaha amniga ee nidaamkaasi, maadaama ay aaminsan yihiin in dagaalka la joojinayo xilli hore oo lagu degdegay. Khilaafka u dhexeeya hadalkan Netanyahu iyo kan warbaahintiisa ayaa imaanaya xilli warbaahinta rasmiga ay muujinayaan kala aragti duwanaanshiyaha gudaha nidaamkaasi ka jira, xilli heshiiska xabad joojinta Maraykanka iyo Iiraan uu hadda yahay mid jilicsan oo mar kasta laga baqayo guud ahaantiiba inuu burburo, uu meesha ka baxo. Subax wanaagsan ayaan idin leeyahay khiyaarta ay nala socota. Ay faaqidaad iyo tabintu waa noo sii socon doontaa ee kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.